Hay-adda wadaniga ee Yovenco ayaa cisbitalka weyn ee degmada Sheekh ka fulisay mashaariico isugu jira dib u dhis iyo qalabayn ay ku samaysay cisbitalka magaaladaasi, gaar ahaana qolka gargaarka degdega ee loogu talagalay in lagula tacaalo xaaladaha caafimaad ee degdega. Waxaana maalgelinta mashruucaasina lahaa hay-adda waddanka Hungary ee u qaabilsan horumarinta iyo taakulaynta wadamada soo koraya, iyadoona kaashanaysa hay-ad kale oo lagu magacaabo Hungarian Church Aid oo ka dhisan waddankaasi. Haddaba munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta iyo xadhigga jarka qalabayntaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare ee hay-adda Yovenco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh iyo maayarka degmadaasi iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Yovenco Saleebaan Maxamed iyo madaxa mashaariicaha ee hay-addaasi Shabcaan Cabdilaahi, waxaanay ka warbixiyeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay agabkaasi.
Mashruucan waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadka ee Somaliland, hay-adda Hungary Helps Agency oo ah hay-adda u qaabilsan mucaawinooyinka wadamada soo koraya ee leedahay waddanka Hungary, hay-adda Hungary Interchurch Aid oo ah hay-adda waddanka agencyga uu leeyahay waddanka Hungary uu soo mariyey, iyo hay-adda wadaniga Yovenco oo maalgelinaysa. Qalabku waxay ka koobnaayeen set afar sariirood oo ICU-gooda uu dhammaystiran yahay, qalabkooda uu dhammaystiran yahay. Waxaa jira 25 uniformka loogu talagalay nurseska, 110 xabo oo loogu talagalay hand sanitizerska. Waxaa kaloo ku jira in dadka la baro muxuu ahaayey qaab say u isticmaali lahaayeen muxuu ahaayey qalabka. Intaa kadib markaa waxaan rajeynaynaa wixii baahiye kale dee kasii farcamana insha Allah hosbitaalka iyo degmada waan kala shaqeyn doonaa.
Waxaan rajeynayaa mashruucan projectkan fight against COVID-19 and Sheikh Hospital ICU equipment. Waxaan rajeynayaa in wax badan laga qabsan doono, ilaa baahi weyna aada u qabteen. Waxaan aada u rajeynayaa inaad wax badan uga faa'iidi doontaan degmada Berbera, degmadan Sheekh iyo nawaaxigeega.
Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil Cabdilatiif Maxamed iyo maamulka caafimaadka ee degmadaasi, maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xabiib iyo xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen qalabayntaasi casriga ee hay-adda Yovenco ay ka fulisay cisbitalka degmada Sheekh.
Runtii waxaan u joognaa maanta furitaanka ICU-ga ama intensive care unit oo ah runtii muraayadda cusbitaalada. Waa meesha emergency-ga lagu soo hagaajiyo accident kasta ama emergency kasta oo dhaca. Runtii hay-adda wadaniga Yovenco iyo Hungary Aid oo iska kaashaday qalabaynta ICU-ga, runtii wasaarad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa wax loo baahnaa. Dareenka iyo baahida ayaad dareemeyseen oo ka warhayseen. Runtii annaguna waan soo dhaweyneynaa. Cusbitaalka iyo cusbitaallo kaloo badaniba aad bay ugu baahan yihiin.
Waa maalin farxad badan oo uu guulihiis daba joog ahaa ee cusbitaalku ku tallaabsanaya mid ka mid oo gaadhay, oo ahayd in maanta aanu dah furayno ICU oo ay baahi badan u qabtay, oo laga maarmaan ahayd, oo ahayd in lala dhaadhaco qofka xaalad halistaa gaadha. Maanta Ilaahay fadligii waan ka raysaanaa dhaadhaca insha Allahu tacaala. Waanu u mahadnaqnaa cid kasta oo ka shaqaysay, ay ugu horeysa hay-adda Hungarian Aid iyo hay-adda wadaniga ah ee Yovenco oo iyaduna daadihinaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqnaa cid kasta oo talo iyo tusaalaba ku lahayd, oo ay u horeeyaan guddiga caafimaadku oo xil weyn iska saaray inuu mashruucan uu fulo.
Xafladdan waa xaflad aada u qiimo badan oo runtii degmada Sheikh ay baahi weyn u qabtay. ICU-gu waxa weeyaan meelaha dhakhtar laga eego weeyaan. Runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin sida qiimaha leh hawsha iyadaa aad dhinacyada uga istaagteen. Waanaynu ilaashan doonaa biidnillahi kariim. Wixii kale inaga maqanna inagoo wada jiraynu raadin doonaa ida male.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, degmada Sheekh.